Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa maanta deeq daawooyin ah gaarsiisay MCH-ka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawada ayaa la soo marsiiyey ururka Community Rehabilitation for Peace and Development oo gacanta ku haya MCH-ka. Daawooyinka ayaa dadka baahi weyn u qabeen, iyagoona ay ka doonan jireen magaalooyinka fogfog. Ururkan oo gacanta ku haya MCH-ka ayaa ku dhowaad 6 sano ah ka shaqeynayay horumarinta caafimaadka degmada Awdheegle. Hooyooyinka daawooyinka ka soo doontay MCH-ka ayaa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyey daawooyinka ay soo gaarsiiyeen.
Xaamili uureyda qalab mayaal dhalaa, nafaq darin haysata, ilmaha nafaq dari hayta, daaw yaal itilaal qalab dhalaa ma haysan.
Waxaa joognaa degmada Owdheegle. Waxaa rabnaa anika qalabka dhaliinka. Xaamilaad nahay, hadda xaamil naqan wax qalab ee nagu baaraya ma jirto. HB haddaan ugu yaraa qalab ma haysano. Malaria haddaan ugu dhaca qalabkuna haa iska baarna ma haysano. Tilaal waa noo taalaa, maasha Allah, tilaal waa noo taalaa ilaas qalabkii dhalinka rabnaa. Degmada Owdheegle joognaa, hanun soo taageer unuga maskiimin ayahay, hanun soo taageer unuga.
Shaybaarka manoo taalo. Unaga haddii xaamal nahay Awdheegle daawo waa noo taala, laakiin sayto qalabkii haddii talaal u baahan, talaal waa noo taalaa, laakiin talaalkii waxaa sayto wixii haddii un talaal u baahan daawo iyona waxaas un baahan Xamar iyo meelas jirin. Talaalka waa noo keen, maasha Allah, daawo waa noo taalaa, laakiin waxaa u baahan nahay qalabka oo nooga xaamilada oo lagu baaro iyo waxaasa u baahan nahay.
Daawada haysane, qalab dhalaa ma haysano. Yaa ilmo oo jirta nafaq mana haayo. Tiyaalki afgoylan baa jira inta niisheeni mar qalab dhalaa walan baahay niisheeno.
Doctoreeso Faadimo oo ka mid ah umulisooyinka ka howlgala MCH-ka ayaa sheegtay in ay hayaan daawooyinkii lagula tacaali lahaa dadka, iyadoona codsatay in shaybaarada ka maqan MCH-ka loo soo dhammaystiro.
Ayaa maamadii MCH ka hoogta umulisada ayaa qalab ma haysano. Alxamdulilah, daawo hoogo wana nin sheeni, hoogo kasi badan raja lan inana nin sheeno. Qalab ma haysano oo qalab oo yaroo jaabki an sokadadii xaafid ka aadee naagtii MCH ka insheeneen umulisada ilmooga ku qabadee xaafadan hamiinkii 7 saac xataa haddii la isii kuy baxee. Qalab fayle oo an hadda oo dadki baarana ma haysano. Haa, qalabka ina la insheeno khayrasin rajeeya ina qalabka isaga insheentaan ilmooga oo yaryarka eh oo nafaq la'aanta eh walma ahayno, naagooga xaamilada eh walma ahayno, walaagi qalabkii laga baari lahay naagooga ma hayno. Intaas inaa lininsheeno codsadaan.
Isu duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Awdheegle, Maxamed Ibraahim, ayaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo UNICEF uga mahadceliyey daawada ay maanta soo gaarsiiyeen MCH-ka degmada Awdheegle.
Soo gaartay daawo, daawadaas oo ayna soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNICEF iskaashanayaan. Waxaana lasoo marsiiyey ama implementationka daawada sameynayo hay'adda Community Rehabilitation for Peace and Development Organization, oo ah hay'addii gacanta ku haysay markii Awdheegle la xoreeyay ilaa hadda ku dhawaad 6 sano ay hay'adda xarunta caafimaad ay gacanta ku haysaa. Waxyaabo badan ee kasoo fulisay ee kasoo qabatay degmada dhanka caafimaadka iyo humanitarianka. Sidoo kale hay'adda waxyaabaha ay sii sameysay oo hadda gacanta kula jirto waxaa ka mid ah arrimaha fatahaadaha degmada ka socda. Fatahaada kolley waa ogtihiin, waxaa ka dhalan kara cudurro. Hay'adda sanadii 2019-kii ilaa hadda iyadaa meeshaan gacanta ku hayso. Hadda hay'adda iyo xaruntaba daawada ay soo gaarto macnaa kuma filno. Waxaa degmada ka maqan aan u baahan nahay kow, arrimaha nafaqada, nutritionka ma haysano. Caruur badan nafaqa daro hayso aaso waxa la keeno maalin la keeno noo keenaa, annagana wax mau awoodno, waxna uma hayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hay'adaha ku shaqada leh inay hay'adda ku caawiyaan oo ay ka taageeraan hadduu Ilahna gaarsiiyo. Sidoo kale ma haysano qalab dhammaystiran ama lab, shaybaarkii ma haysano. Waxaan u dirnaa xarumo kale u dirnaa, meeshaasaa dhiiggii wixii lagu soo qaadaa lagu baaraa. Sidoo kale ma haysano delivery ama qaybtii umulisooyinka ama dhalmada xarunta ma lahan. Waxaan rajeynaya wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqada leh inay kasoo jawaabaan oo hay'adda lagu taakuleeyo. Sidoo kale ma lahan xarunta, ma lahan meel oo lagu samey karo emergency cases. Qof maxaa leeyahay maanta oo xaafadeeda fool kusoo qabatay oo kale ama qalin degdeg ay u baahan tahay oo kale iyo isbitaal guud oo kale hataa hadda macnaha ma haysano, ma lahan.
Waxaan rajeynayaa in Duulaan gaarsiiyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqada leh, WHO iyo UNICEF, ay ka taageeraan qoladan Community Rehabilitation for Peace and Development Organization. Daawooyinka haddana soo gaaray oo ayna soo gaarsiiyeen dadka deegaanka kuma filno. Waxaa maqan waxyaabo badanaa ka maqan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad na soo gaarsiin doontaan intaa in ka badan. Degmadana kulley waa ammaan, waa safe, wax waa keeni kartaan. Sida qoladan 5ta sano ugu soo sabartay, ugu soo dhawr adeegtay oo qarash jeebkoodii iyo deeq iyo deen bay usoo galeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah wasaaradda inay kasoo jawaabi doonto fariinta, ayna wax badan ka bedeli doonto insha Allah.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.